Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa Galgal Media. Qodobada aad halkan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Ruto oo lagu dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha Kenya, sababta caddaymaha Raila Odinga qadka looga tuuray iyo lacago fara badan oo lagu xukumay. Yunis oo arrimaha Kenya ka faaloodo ayaa halkan igula sugan. Yunis, soo dhowow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maxkamadda ugu sareysa ee dalka Kenya ayaa maanta waxa ay go-aan rasmi ah ka gaartay guushii uu gaaray madaxweyne ku-xigeenka dalka ahna madaxweynaha dooran William Ruto, taasi oo ay qolooyinka mucaaradka uu horkacay Raila Odinga ay doonayeen in maaragtay daaqada looga tuuro, guushiisana maaragtay lalalo. Marka sagaal arrimood ay maxkamadda eegeysay. Sagaalka arrimood waxay ahayd in ugu horeyn systemka guddiga doorashada xuduudaha dalka IEBC in maaragtay wax isdabamarina lagu sameeyey mise la jabsaday. Maxkamadda waxay sheegtay in wax maaragtay inta cadeyma hadda ay heshay in wax maaragtay isdabamarina mise isbedel ah oo lagu sameeyey gudaha systemka IEBC inaysan jirin. Maxkamadda waxay sheegtay in cadeymihii la keenay iska ahaayeen cadeymo male awaala oo aanan maaragtay wax oo sal iyo raad leh oo xaqiiqa dhab ah leh inaysan jirin. Waxay kaloo maxkamadda eegtay in meelihii dib loogu dhigay doorashada sida Kakamega iyo Mombasa iyo deegaan baarlamaaneedyo maaragtay kala duwan oo dalka kamid ay kamid tahay Rongai, in ay taasi saameysay, gadaalna maaragtay yaraysayna taageerayaashii iyo codbixiyaashii Raila Odinga. Marka IEBC waa kii horkeeneen maxkamadda tirada maaragtay inay wax isbedela dhicin markii ay qabteen iyo markii hore, in tirada Kenyaanka soo baxay isku mid ee Kenyaanka si isu lamida ay u daneynayaan arrimaha doorashooyinka. Maxkamadda ayaa taana maaragtay tiri wax oo saameyn ay ku yeelatay maxkamadda ma jirto. Waxaa kaloo maxkamadda eegeysay arrinta ku saabsan awoodda guddiga doorashada xuduudaha dalka, gaar ahaan awoodaha Wafula Chebukati, in uu maaragtay awood u leeyahay inuu ku dhawaaqo. Maxkamadda waxay tiri isaga awood u leh inuu ku dhawaaqo, ha yeeshee waa inuu la wadaagaa komishanarada kale mas-uuliyadda eeda la saaray. Marka maxkamaddu waxay kaloo meesha tiri maysan dhicin wax oo in maaragtay codkii loo badiyey mid ka mid ah dadkii u tartamayey jagada madaxtinimada dalka Kenya. Marka oo ah Odinga wuxuu ku andacoonayey in maaragtay William Ruto ay xitaa dadkii maaragtay u riday codka madaxweynaha inay ka badan yihiin dadkii kale oo codeeyay jagooyin kale dalkani Kenya. Taas maxkamadda daaqada ay ka tuurtay. Marka tan ugu dambeysana waxay ahayd maxkamadda waxay eegtay in maaragtay saan ku sheegay commissionerka iyo in 51% uu gaarsiiyey William Ruto. Taasina waxay tiri in caddeynta maaragtay la horkeenay maxkamadda way ku qanacday. William Rutona si sax ah ayuu maaragtay 51% ku helay tirinta guud codbixinta dalkani Kenya. Marka maxkamaddana sidaasay daaqada uga tuurtay dhegeysiga dacwadan uu horgeeyey maxkamadda Raila Odinga iyo asxaab fara badan oo isaga la socday.
Waxaa jirtay in Azimio ay yiraahdeen systemka IEBC waa la jabsaday. Waxay soo qaadeen in la yiraahdo Jose Camargo, kaasoo yiraahdeen inuu systemka IEBC sidara uu ka yeelinayay. Taasina maxaa laga dhahay?
Maxkamaddu waxa ay soo saartay in inta cadeymaha la hor keenay, mogtahay qareenka cadeyn fara badan buu keeni karaa. Maxkamaddu waa kan ay leedahay waxaad keenteen hot air evidence, macluumaad iska mali awaala oonan maaragtay sal iyo raad lahayn oo qof lagu xiri karin qofna maaragtay. For example, hadda maxkamadda oo kale hadday booliiska dadka qaar waxaa arkaysaa muddo dheer qof booliiska dabarday, markii dambena caddeyn lagu waayay aad maqlayso. Waa saas oo kale maxkamadda intii la hor keenay waa iska mali awaal bay tiri inteeda badan. Waa kii IEBC na ay ku dooday in systemkeeda aanan la gelin. Maxkamaddana waa ku qanacday maaragtay doodihii ay dhiibteen.
Marka haddii maanta lagu dhawaaqay in uu si saxa u guuleystay William Samoei Ruto, marka maxaa dhici doonaa? Ma la dhaarin doonaa mise bal noga sheeg wax.
Wallaahi hadda waa isku daba dhamaatay. Waxaa William Ruto la dhaarin doonaa 13-ka bishan. Marka isagana hadda waxaa si rasmi ah hadda howlgelaya the transition committee, committeega oo maaragtay xil wareejinta madaxweynaha xilka haya Uhuru Kenyatta iyo madaxweynaha dooran William Ruto, oo certificatekiisana haysta, maxkamadiina maaragtay ku raacday go'aankiisa. Marka waxaad moodaa weli waxaa laga warsugayaa Raila Odinga iyo wuxuu ku oran doono maaragtay arrintan. Ha yeeshee ilaa hadda weli isaga naftirkiisa ma inuu soo dhaweeyey in kale go'aanka maxkamadda, inkastoo la filayo inuu soo dhaweyn doono maadaama go-aankii isaga dhankiisa raacday. Raila Odinga ayaa laga warsugayaa oo ku guul daraystay doorashadan, maaragtay go'aankii maxkamadda, marka doorashadiina looga badiyey kuna guuleysan waayey. Marka waanu arki doonaa siday noqoto. Ha yeeshee maxkamadda cadeymihii la horkeenay kumaysan ahayn wax ku filan oona maxkamadda ay u isticmaali karto in go'aanka Kenyaanka ay ku bedesho.
Waa markii shanaad uu Raila Odinga ku guuldareysanayaan yiraahde inuu noqdo madaxweynaha dalka Kenya. Maxaa isaga ku habboon hadda, muxuu samayn karaa?
Wallahi taas isagun bay ku cad, waana sugi doonaa maaragtay wuxuu ka oran doono maaragtay go'aanka maxkamadda. Waxaa xusid mudan in maalintii shalay uu yiri inuu aqbali doono go'aanka maaragtay maxkamadda. Marka laakiin waa guuldarra maaragtay la soo hoyatay, isaga keligii ma aha, jab weyn baa soo gaaray Uhuru Kenyatta. Marka waana halkii ugu dambeysay ee maaragtay inta wax ka dambeysa oo la qaban kara ma jirto. Marka waa un maxkamadan bay ahayd waxa ugu dambeeya la sameyn karo. Marka dowlad maaragtay awood qaybsi inay dhalatona way iska adag tahay. Marka waanu eegi doonaa, hase yeeshee waa guuldarro maaragtay maxkamadda inay tiraahdo. Markuu Uhuru Kenyatta ku guuleysanayay 2017-kii, waxaa xusid mudan in maxkamadda ay tiri doorashadaas maaragtay xalaal ma ahayn. Doorashada sanadkan xalaal weeye Raila, marka siday maxkamadda sheegtayba oo ay tiri hanaankii loo qabtay iyo sidii maaragtay si waafaqsan shareecda, shuruucda iyo maaragtay xanaanada dastuurka ee maaragtay u dhaqan dalkani Kenya. Marka waanu arki doonaa Raila Odinga go'aan ku habboonna kole isagunbaa shacabkiisa iyo taageerayaashiisa u shaacin doona daqiiqadaha inagu soo aadan.
Inagoo soo koobayno, waxaa tiri waxaa jab weyn soo gaaray madaxweynaha hadda xafiiska jooga ee Uhuru Kenyatta. Jabkan aad sheegayso muxuu yahay?
In uu ku guul daraystay in saaxiibkii uu noqdo madaxweynaha Kenya isagoo madaxweynaha kursiga ka degaya. Xusid mudan in isaga si bareera uu ku qamaaray taageerada Raila Odinga. Inta badan madaxweyneyaasha sida kii ka horeeyey, inkastoo isagaba kii maaragtay 2002-dii taageerayba uu isnaha Uhuru Kenyatta waaga madaxweyne u sharaxnaa inuu kursigiisii waayey. Marka Uhuru Kenyatta oo isagana madaxweyne xilka ka degaya, Mwai Kibaki isaga cidna ma taageerin. Waa kii mar Kalonzo Musyoka intuu yiri anaga maaragtay madaxweynaha wuu taageeray, ayuu haddana maaragtay laanta warfaafinta madaxweynaha, xafiiska warfaafinta madaxweynaha maaragtay ka hadlay arrinta oo caddeeyey inuusan qof taageereynin, isagana maaragtay uu fursadaas u dhaafay ummadda shacabweynaha Kenya. Marka Uhuru Kenyatta isaga taa ma sameynin, si bareer ah oo cad ayuu ugu taageeray bishii Abriil sanadkan. Si rasmi ah ayuu toos ayuu u taageeray Raila Odinga. Marka guuldarro wey dhankiisa soo aaday, maadaama ay ku maaragtay rajo weynaayeen in maxkamadda ay dhihi doonto doorashada dib loogu laabto.
Kaasi wuxuu ahaa Yunis oo arrimaha Kenya wax ka qora.